Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: Ma maqli jirta weligaa ninkii kuu dhiibtay hubkaada oo asagiina kugu dilayo? Waa dhibaatada ugu weyn ee ka socoto caasimadda magaalada Muqdisho. Mucaaradkii horeeto iyo sidoo kaleeto mucaaradka cusub iyo dadka doonaya xilalka kala gedisan ee Madaxweyne Xasan doonaya inay kursiga ka qaataan ayaa hadda bilaabaya in ay aflagaadeeyaan siyaasiyiinta ee dalka hadda maamulayo. Mucaaradkana hadda waxay doonayaan in ay isticmaalaan luqado adag ay kula hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aan inigu hayno waxaa ka mid ah Roobleh oo markaani fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dolow shalayto dhabarka wuxuu ka toogtay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxa uu doonayaa mar kale in uu dhabar ka toogto madaxweynaha hadda waqtigiisa ee dhammaadka ay ku dhowdahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee isku qaadan doontaa saaxiibkaadii ku soo doortay ee kursiga ku keenay ayaa dilaa weyn ku noqotay? Hadda sidee lagu aaminayaa oo madaxweynaha hadda waqti xileedkiisa oo dhammaadka oo yahay siduu kuu aaminayaa Rooblow? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda Rooblow ee aanan suurtagal noqonaynin ku dhacda xitaa inaa iskaga jawaabtid. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ee talada ha lagu celiyo shacabka ayuu yidhi. Ma shacabka bay madaxda shalay ka timid? Su-aasha waa maya. Ma shacabkabaa soo doortay Madaxweyne Xasan? Su-aasha waa maya. Ma shacabkabaa u dhiibtay xilka hadda ay haayaan mucaarad iyo muxaafad? Su-aasha waa maya. Sidee uu leeyahay marka shacabka ha lagu celiyo? Bal soo dhawaada saaxiibyaal, intaan u gudagaleen amuuraha soo idil, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar oo helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Ha ilaabin in aad mar walibaba halkaani aad nala joogto, xogo deg deg ah iyo macluumaad lagu kalsoon yahay ayaan kusii doonaa biidni illaahi kariim. Haddaan u gudagalo, Rooble waxa uu leeyahay cid aaminta, shacab aaminaya ma jiro, siyaasi aaminaya ma jiro. Hadalkiisana waa hadal waxaa laga soo qaadayaa ilmaha jiro 14-ka sane, sababtoo ah Rooble shalayto waxaa meeshaani keenay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare ayuu ka dhigay. Sidaa markii loo doortay kadibna waxa uu sameeyey wax aad iyo aad looga xumaada. Dhabarka ayuu ka toogtay madaxweynihiisii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxa uu doonayaa in uu noqdo madaxweyne dalka uu arrimiyo oo talada dalka laga dhageysto. Bal taariikhda way isqortaa. Dadka qaar waxaan u malaynayaa inaysan isticmaalin qalimaanta wax lagu qoro ee keliya ee jeebka ay ku wataan. Rooble shalay wuxuu ahaa nin sharaf leh oo milga iyo sidoo kaleeto maamuus taagan. Waxaa xilka looga qaaday nin Murusado ah, isigoo Habargidira ayaana gacanta laga geliyey. Markii sidaa xilka loogu magacaabay Rooble waxa uu isticmaalay qaafiyada ah "Daarood maba arki karaba." Xilkii ayuu markaani ka xayuubiyey madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxa uu doonayaa qudhiisa inuu noqdo madaxweyne. Waxa uu doonayaa madaxweynihii uu dhisay inuu dumiyo. Waxa uu doonayaa in uu yidhaah shacabka gacmahooda lagu celiyo. Ereyga shacabka gacmahooda lagu celiyo waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiro. Madaxweyne Xasan shalay shacab ma dooranin, waxaa doortay xildhibaano lasoo wada iibsaday oo mid walbaba 200 iyo in ka badan oo dollarka Mareykanka ah lagu iibsaday. Sidoo kaleetana shacab loo diirnaxay hadday jirto, magaalada Muqdisho lagama rarin dhulalkii shacabka ama dhulalkii deegaanka ee dowladda ay lahayd. Rooble ilaa ay hadeertaan katarabeel magaaladaas la dhex marsiinayo inuu hor istaagay weli muusan dhihin halka aad u socotid waa qaldan tahay, mana maraysid. Waayo madaxda hadda ee dadka shacabka ee ugu haldarsanayaan waa siyaasad doqonnimo ah oo bahalnimo ah oo markaani uu Rooblo isticmaalayo. Rooble hadda waxa uu taagan yahay In uu madaxweyne ka noqdo dalka. Iska daa inuu madaxweyne dalka ka noqdo, xitaa guddoomiye degme xitaa Rooble kama noqonayo dalka, sababtoo waa khiyaanoole. Waa in maxkamad lasoo hor istaajiyaa, waa in maanta la yiraa maxaad qabatay, maxaad samaysay, sidee u dhaqantay, waa in Rooble la yiraa. Rooble fiyaalo ayuunu isu istaaguu yiri Ikraan qofka dilay aniga waan garanayaa, waa isoo siiyey. Maxaad u sheegi wayse Ikraan qofka dilay haddaad og tahay? Taleefanaba igu soo dhaco, waa lay caga juglayaa, waa lay dilayaa. Hadda nin baqaya madaxweyne ma noqdo. Sidee marka adiga aad nooga dhaadhici rabtaa Rooblow madaxweyne ayaan noqonayaa, waxaan rabaa inaan xukunka aan kusoo laabto si aan xukunka u daadihiyo? Taasi waa su-aalo waaweyn oo Rooble ku gadaaman. Bal aan fiirino dulucda sheekadiisa iyo warbixinta sida ay maanta u taallo. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuudi looga baahan yahay in uu dib ugu celiyo hogaanka dalka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed xilli uu gabaabsi yahay muddo xileedkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Halka intaan u dhaafin, maba jiraba wax shacab la yiraa oo talada shalayto qayb ka ahaaba. Shacab haddii uu jiri lahaa, madaxweyne Xasanna ma jiri lahayn, asagana Rooble ma jiri lahayn, cid jiri lahaydba ma lahan. Rooble ayaa tilmaamay in waqtiga ka harsan muddo xileedka madaxweynaha uu yahay mid kooban, isaga oo sheegay in ay u harsan tahay 19 maalmood iyo sidoo kaleeto 6 saacadood tan iyo markii la doortay bishii May 2022-dii. Waa nin uu shalayto uu soo doortay ayuu hadda doonayaa inuu ka qaado xilkii shalayto uu dhiibo. Taasina waa u doqonnimo, waa u dabaalnimo, waana u siyaasad xumo. Hadalkani ayaa imaanaya iyada oo ay markaani sii kordhayaan doodaha ku saabsan jihada siyaasadeed ee markaani dalka iyo sidoo kaleeto mustaqbalka hogaanka, xilli ay markaani jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida loo wajahayo marxaladda kala guurka ah ee hadda dalka uu ku sugan yahay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kaleeta xusay in uu markaani maray marxalad adag intii uu xilka hayay, gaar ahaan xilligii kala guurka 2021 ilaa 2022, markaas oo uu maleynayay khilaaf siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kaleeto kala aragti duwanaansho ee ballaaran ee ka dhex dhashtay gudaha siyaasiyiinta hadda uu Rooble uu doonayo in uu ku heebtirsado. Dhanka kaleeto, lama hayo ilaa iyo hadda wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ku saabsan hadalada kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii kololeyneysa, iyada oo markaani la sugayo sida ay wax uga dhacayaan maalmaha soo socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Master Roble waxa uu doonayaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo, laakiin suurtagalnimada siyaasadeed ayaa u diideyso in uu markaani awood iyo sidoo kaleeto isku dheelatirnaanba inaysan suurtagal ka noqonaynin in Rooble waqti xaadirkani uu madaxweyne ka noqdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Bal daawad, adiga qudhaada ma ila qabtaa nin saaxiibkiis dhabar ka toogtay inuu hadda adiga kuu naxayo ama mar kale adiga yacni uu doonayo inuu yacni suurtagalnimada Rooble uu sheegayo in waqti xaadirkani noqonayo madaxweynaha xiga iyo sidoo kaleeto duulaanka adag ee madaxweyne Xasan iyo asagaba ee hadda ay wadageli karaan? Bal qaybta hoose faallada noogu reeb aragtidaada iyo commentigaada. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas lacinana, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.